Waxa kaloo aan rabo waxay tahay anoo weli dhan positive ah u hadlaayo. War saaxiibyaalow, dhalinyaroy, runta idin sheegaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba ay idiin tahay ayaa idinku salaamay. Halkaa iga daawanaysaan waa channelka Faransa Show. Saaxiibyaal, soo booqda oo soo subscribe gareeya channelkan si aad u heshaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimaha dhalinyarada. Wiil lagu magacaabo Sakariya Soomaali oo inta badan caan ka ah baraha bulshada TikTok iyo YouTube ayaa waxa uu wajahayaa cudur saameyn ku reebay noloshiisa. Waxauna uu sheegay in sannadihii dambe uu aad ula xanuunsanayay, balse saaxiibadiisa uu ka qariyay. Cudurkan ayaa lagu sheegay mentalka, balse xalay ayuu soo galay live, wuxuuna sheegay waxyaabaha ku dhacay iyo sida markaasi uu ula xanuunsanayo cudurkan. Saaxiibo badan oo baraha bulshada ay si weyn isku yaqaaneen ayuu u dareen sheegtay, islamarkaana ay aad ugu naxeen. Wiilkan Saki Soomaali waxa uu waayadii dambe ku sugnaa caasimadda Nairobi ee dalkan Kenya. Asalkiisana waxa uu ka yimaaday uu baraha bulshada si weyn ugu soo galayay live iyo muuqaalo oo ay xiiseynayaan dhalinyarada ugu soo bandhigayay dalka Malaysia. Wiilkan ayaa waxa uu isku dheganaayeen Saxaaf oo ka mid ah dadka ku nool Malaysia iyo saaxiibtiisii Adna, waxaana uu sheegay in aan looga horeynin halka uu ka soo weeraray cudurka mentalka. Lama ogo Saki Soomaali oo caan ka ah baraha bulshada, balse waayadii dambe ku sugnaa caasimadda Nairobi ee dalkan Kenya. Wiilkan ayaa ah wiil bashaasha, islamarkaana aad u garab qabta waalidkiisa oo ku nool Kenya. Waxa uu sheegay in cudurkan waayadii dambe uu aad ula xanuunsanayay, balse saaxiibadiisa ay la yaabeen sida uu uga qariyay iyo sida ay wax u jiraan. Marka uu sheegay ay la yaabeen, islamarkaana qaarkood ay fajac la kulmeen. Saki Soomaali waa wiil kaftan badan oo aad markaasi kaga qosliya dadka daawada, balse waxaa helay cudur saameyn ku reebay noloshiisa, kaas oo lagu magacaabay mentalka.
Saameyn badan qofka uu asiibo Waa haddii uu ka bogsado.
Cudurkan waa cudur markaasi saameyn leh. Saki waxaa inta badan la dareen noqday saaxiibadiisa oo ugu horeyso gabadha lagu magacaabo Sundus Ayaale oo si la yaab leh u ilmeysiisay kadib markii ay aragtay muuqaallo baraha bulshada ku faafay oo uu lahaa Saki Soomaali oo cudurkan xanuunka badan uu haleelay. Saki ayaa waxa uu saaxiibo la yahay qaar ka mid ah dadkii markaasi Malaysia ku garab istaagsanaa marka ay muuqaalada isla duubayaan, saaxiibo dhaba wada ahaayeen. Cumeer iyo Sundus Ayaale ayaa si weyn u garab istaagay, balse dadyo fara badan ayaa la dareen noqday wiilkan lagu magacaabo Saki Soomaali oo markaasi xanuunkan uu haleelay. Dadka qaarkiis ayaa u sheegaya inuu isdejiyo maadaama uu xalay nafisay. Xanuunkan haleelay Saki Soomaali ayaa ah mid markaasi saameyn ku reebtay noloshiisa, wuxuuna sheegay in uu la daalaa dhacayo xanuunkan, isagoona si weyn markaasi u nafisay xalay oo uu live uu soo galay.
Waxa kaloo aan rabo waxay tahay anoo weli dhan positive ah U hadlaayo. War saaxiibyaalow, dhalinyaroy, runta idin sheegaa, iska ilaaliya in aa isku furtaan walwal, walbahaar, cabsi minallaahi ah iyo waxyaabahaas oo idin inaa ka fogaataan isku daya, sababtoo ah dad badan waxay qabaan waaye. Waxaana haddii aan si walbo idinkugu kala dhigdhigo ama si walba haddaan idinkugu sharxo ama haddaan hadalka intaan qabto aan afkiina qaando ku geliyo, ma ahan waxaad fahmi kartaan unless qof marka ayada ah situationkaas ku sugan. Marka mar labaadaan ku celinaya, sida physically qofka biniaadanka ah jismiyan siduu u xanuunsado oo isbitaal u tago oo isku daaweeyo, waa sidoo kale mentally ahaanna qofku wuu u xanuunsan karaa. Mentally ahaan markaan ku leeyahay, wow oo dhufasho ah ma ahan, laakiin siyaabo kale buufis minallaahi ku dhagaayo. Marka wax kale oo aan idin dhihi lahaa ma lahan. Labadaas videona oo aan soo geliyey keliya message unbay ahaayeen, iyo sidoo kalena inaan aniga waxayga ama xaaladda aniga marka ayada ah ku jiro inaan idiin sheego. Sidoo kale waxaa idiin raacinayaa, niow, lifekan anaga aan ku jirno is not private, private ma ahan. Dad badanoo waxaa arka dhahay, "Niow, waay maxaa u samaynaysaa? Maxaa usoo hadlaysaa? Maxaa?" Niow, anaga private ma nihin, mana noqon karno, sababtoo ah qof qaawanoo cawradiisii wixiisii baa macal imaadaan. Keliya afkaar laga hadlay ama wax la dhiibtay in lagu mashquulo ma ahan. Sometimes waxaa miidiyaha yimaado qof qaawanoo sida hooyadii ku dhasho ama la saaray ama asaga wax saaran. Taasaa marka bulshadu qaabishaayo u dulqaadataa. Marka waa inaad u dulqaadataan oo sidoo kalena aad dhegaysataan waxyaabaha noocaan oo kale ah oo aan lala yaabin. Mar kalena waxaan ku celinayaa dhankii hadaaya qodobka aad taabtay oo ahaa: ma waxaa raadinaysaa attention? Ma waxaa raadinaysaa lacag? Ma waxaa raadinaysaa gifts? Niow, mar kale idinkugu celina, alxamdulilah rabbil caalamiin, aniga habeenkaan dhashay ilaa habeenka caawa baahi kuma seexan. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha midaas ku mahadsan. Ilaahay baa irsaaqdo. Hadday tagto labadaasna, attention hadday tagto iyo hadday tagto in lacag aan raadiyana, de kulley nin ay 1.5 milyan ku xiran tahay attentionna uma dhinno, wax badan inuu raadina uma baahno. Soomaali Maxamed oo Ilaahay oo idinla waa taqaanaa, nin waxyaabo kaloo gooni ah raadinaya mihi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa noolahay, waa caafimaad qabaa, lixaadkayga waa qabaa. Hadday laakiin labadaa tagto, sida loo raadiyo iyo waddada loo maro iyo weyga loo goobo waan aqaanaa, waana u soo mari kare. Laakiin ha igu riixina, hana igu dhihina sidaasaa goobaysaa, sidaasaa rabtaa, sida no. Taas waa beeninaya, waana kasoo horjeedaa idinkoo hadda wada maqlaayo. So intaasaa idin leeyahay, saaxiibyaal. Wax kaloo idin dhahay malahan. Iina soo duceeya, ducadiina waa muhiim oo u baahanahay. Yes, ducada waa waxa keliya oo ugu muhiimsan waaye. So Sundus koolala kusoo galaya u malaynaya. Ducada waa waxa keliya ugu muhiimsan. Right now oo idinla hadlaayo, mentally ahaan okay mihi, waa sidaa idin sheegay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkugu celcelinayaa, iisoo duceeya. Ducada waa muhiim. Wax kale oo u baahanahay ma jirto, ducaan u baahanahay, iisoo duceeya. Dadka kale oo dhaliisha ereyada nooca kale oo qallafsan wadaana, korkaas idinka daawana, waa idinla soconayaa dee, waana idin sugayaa dee maalintaad soo dhacdaan sugaya.
Abo macaan, maaragtay, marka waxyaalahaas camal aad dareentid, inaad Qur-aan is saartid oo kale, in maaragtay Ilaahay xaggiisa loo dhawaado, maaragtay, waxyaalaha ugu muhiimsan waxyaalahaas, inaad Qur-aan aysi saartid, inaa Ilaahay xaggiisa u noqotid, inaa maaragtay fikradooyinka qaldan aa aaminsan tahay aad iska dhaadhicinin, shaydaanka iska naartid, waxyaalahaas camal, inaad dhinacii Allah u noqotid muhiimada waaye. Muhiimada bilaadanna maahan, maxana maahan, caadi waa qofka maaragta wuu ka hadli karaa ra'yigiisa iyo suu dareemaya iyo xaaladihiisa.
Si fiican.
Marka anu intaasaa dhihi lahaa, muhiimada inaa Qur-aan isi saartid.
Walaashay Sundus, waa mahadsantahay.
Ilaahayna Aa dhinaciisa abo u noqotid. Dadkan bilaadankan warka ku dhahayaan waxaas inaad u joojinin. Ilaahay ka cabsale abo macaano. Ilaahay wax naga weyn anaga dhanbo xaggiisa Ilaah ka qaadi kara, soo xagga Ilaahayna u laabana waaye markasta.
Yeah, exactly.
Waa ku mahadsantahay ereydaada wanaagsan.
Cabsida badanna iska yaree. Waxyaalaha qaarkood waxa keena waxaa waaye cabsida. Weligaa ha cabsanin. Haddaa cabsatid, Ilaah xaggiisa u noqo mora Ilaah xaggiisa.
Maya, keliya cabsi ma ahan. Waxaan horta waa sax, Ilaahay subxaana watacaala keenay, waana wax laga baxaayo, wax lagu waaraayo, la joogayo ma jirto. Keliya cabsi ma ahan. Dadku ma fahmi karaan, waxay u malaynayaan inaan game ciyaarayna ama inaan gacan aan dheelayo, laakiin saas maaha. Waa inaad si toos u dhegeystaan. Waxaa arkaysaa walwal, walbahaar, cabsi, feejignaan labada qof oo xataa kugu dhow dadka.
Waxaa dareentay markaa Kenya imaatay, ani waxaan ma kuu ogeyn Sakii. Waxyaalahan weligay ma kaa maqlin. Waa xanuunsanaya, miltiyanaa leeyahaaya, weligay ma kaa maqlin.
Sundus, iguma ogaan kartid.
Hoo hadeertaan markaa inta aad Maxaa tiri?
Iguma ogaan kartid. Maya. Maya, hadda horta hadalka aan kala helno, bilaa caleyk. Iguma ogaan kartid, sababtoo ah anigu waxaan kuu ogolaaday oo keliya inaa iga aragtid sideedan kale. Anu ma ogolaanin inaa aragtid sida kale aan ahay ama xaaladda saxda oo maaragtay dee aan ku suganahay, ama sababtoo ah at that time dee muhiim gooni ah oo ay lahayd ma aqaan. Teeda kale, aniga waxaan kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegi lahaa iyo haddaanan kuu sheegi lahaynba, labadaba isku mid bay yihiin. Ilaa haddana isku mid unbay sii ahaanayan, sababtoo ah sida saxda ah ama like pointiga meeshuu yahay adigaanaan taaban karin oo qof kale oo maybe sideedoo kale ah uu ila taaban karaa. Marka ha igula yaabin aba, waa wax saxoo jiro waaye.
Sakariye.
Abo.
Waa ku salaamaya adiga iyo Sundus iyo Prince iyo inta hoos joogto hadda salaamaya.
Qaarna walaal soo dhawow, ku soco.
Saaxiibayaal, nabadgelyo. Halkan waa channelka Faransa Show. Soo booqda si aad u heshaan macluumaad xiiso badan. Channelkana soo subscribe gareeya. Sidaas iyo nabadgelyo.